Aniguna haddaan kugu celinaya, hadhow baan kuleeyahay, anigu Faysal oo banaanka jooga oo iyo Faysal oo dagaal ku jira ma imanin. Ina yaroo markii dagaal dhacay, halkaa dagaal ka dhacay, fiyuus kusoo raadsaday oo dariiska intuu ciidanka la cunay, dhowr casho bariiska la cunay oo fiyuus ku raadsado isku sawiray ayaan ahaa, oo intuu fiyuus ku raadsaday isku sawiray oo halkaasoo tegay, markii dambena Qorligu tegay oo deegaamadiisi iyo meelihiisii dagaala ka socdaan baan ahaa, oo Burco joogo, Burco kasoo hanqaqaarmo, Burco ka tegey. Ma garatay? Ma jirto waxaa taa fihimina waa been. Siyaasadina fihimay ma taalo, wax Faysal lagaga hadlaa ma taalo, wax Gooja Cabdi laga hadlaa ma taalo, wax Somaliland laga hadlaana ma taalo, laga hadlaana ma taalo. Taasina waa intaa. Ninka lahda Daahirow, waxaad gabadhan sharafta leh ee Maamaqadan aad la doonaysaa gabadha Maamaqadan aad ku xayeysiisanaysaa, baagaroomkaaga soo dhigatay guryo, baagaroomkaagaad guryo soo dhigatay. Rintaan kuu sheegayahay oo aad ku xayeys adiga xayeysiiskaa.
Fahimo Quuje imika muuqaalkii ugu dambeeya waxaan daawaday ina tiri qoqaa qaranka waan la baxayaa oo waan bireynayaa. Waxaa leeyahay faqiimahu jay, faqiimahu jay, hadalkaa iskamaad hubsan. Waxaad samayn kartana maaha, waxaad samayn kartana maaha. Ee waxaan ku leeyahay ka noqo raggaas ugaa qaldaya, ka noqo. Ragna ha sugaayaga, gabadheeda baa tahay, waanu ku ixtiraamanaa, waanu ku xishoonaynaa. Mar labaad baan ku celinayaa, baraha bulshada saacaddaa laga bilaabo iska casil, haddii kale wixii aad ka hesho waxbaa naga sii. Raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa horta marka hore waxaan salaamayaa bulshada muslimkaa meel jooga. Ama marka labaad waxaan ka hadlayaa mawduuc ku saabsan gabadha dhaa Fahiimo Yuusuf Quuje. Fahiimo Yuusuf Quuje markii hore bulshada Soomaaliya meel joogtaba way hanweynin, gaar ahaan reer Somaliland, waayo gabadh Somaliland ah. Waxaa kale khaldkhaldaysa waxaa halkaas ka dhig, laakiin waanu u hanweynay. Maqaalo fara badan horena waanu ka haynay, waxyaabo fara badan oo ka hadashay kacdoonkii Laascanood way ka qayb qaadatay, taasi jooskeedii ra'yigeygay ahayd, laakiin waanu u hanweynay halkii. Laakiin maanta isgeysay waa meel aad iyo aad iyo aad u liidata. Iminka waxaan daawanaya muuqaal leefo oo ay leedahay iyagoo qooqaaqiyo yaraaya qaranka madaxa isla galay. Markaa Fahimo Quuje waxaan kula talinayaa ama odhanayaa, haddaad doonayso inaad fayuujar dambe yeelato, saacadda aan duubayo muuqaalkan 12-kii iyo miridhaweeye, eedaankii duhur baa socda, bishuna waa 11 bisha Juun. Waxaan kugula talinayaa saacadda inaad baraha bulshada iska casisho, si toosan uga baxdo. Haddii kale waxaan kuu sheegayaa, in badan baanu kula xishoonnay. Saacaddaa laga bilaabo karbaashkaagaan u diyaargaroobayna, anoo odaygii reerka ugu weynaa baana ugu horreeya. Wax alla wixii dambena way daba socdaan, anaana u bilaabaya. Waxaan kugula talinayaa, inanteedii baa tahay, inaad maanta baraha bulshada iska casisho. Haddii kale wax alla wixii aad ka hesho nasiibso.
Ninkan horta Fahiimo Quuje wuxuu la hadlay si yacni waxaa weeye goobanimo leh. Wiilkan dhalinyarada ilaa haddeertan waxaan arkaa qoraallo iyo sidoo kale in Fahiimo Quuje ay u eg tahaybu wiilkan dhalinyarada ah inuu iyada sir ka hayo. Hadda waxaan arkaya Facebooka iyo meelo badan inay ku soo hanjabayso, ay leedahay wiilkaa waxaan u dirayaa dhowr iyo toban waxaa weeye qalas ah oo dhalinyaro ah oo qalasiin ah oo weliba Garow intay ugu tagaan isagoo nool intay ii keenaan aan waxaa weeye gebi ahaantiiba aan ku casheeyo, aan Faysal meeshuu yani waxaa weye ku jira aan maanta aan geliyo. Iyadoo dhanba waxay ka bixi lahada carcar, way kulushahay. Maamadii qadan qaran ahayd oo wiilkan dhalinyarada sa arta u fadeexaystay, maamadii waxaa weeye soo korisay, soo ambaqaaday, maanta meeshuu jooga Ilahi subxana watacaala ka sokow hadde waxaa tiri ee soo gaarsiisay. Intaasoo dhan hadda Fahiimo Quuje caraatankii caayda ay wado ilaa ay haddeertan kama aragno. Maama qadan qarantii sa arta loo gala xitaa kama hayno. Laakiin wiilkan dhalinyarada ah gabadha Fahiime ah waxa oga maqan ilaa hadda anigu waan fahmi la ah. Fahiima wiilkan waxa oga maqan ilaa hadda waan fahmi la ah. Fahiime wiilkan habaryar bay u tahay. Markii si loo fiiriyo way ka weyn tahay da ahaan. Haddii si loo fiiriyo wiilkan xitaa hadduu askari ahaa mise Gooja Cadde ka dagaalanya mise yani askarta waxaa weye daba socoya wuxuu ahaadabu, wiilkan dhalinyarada ah waa nin dhalinyaranimadiisii yani weli ku jiro. Wixii ka dhacay oo qalad ahna hadda markuu weynaado caqligiisa waxa weye gebi ahaanba uu in badan yani waxa weye Ilahi subxana wataala u waasiciyey oo caqligiisa waxa weye gebi ahaanba uu u gaaray maanta inuu yani waxa weye sida saliimka u isticmaalo, ayuu macnaha waxa weye gebi ahaanba doonayaa inuu kasoo dhexbaxo shalay meeshu ku dhex jira.
Laakiin Fahiima way u hanjabaysaa, dhalinyar baan u dirayaa, intaan ka baxayaa, saan baan yeelayaa, waan dilayaa wiilkaas, mar dambe iyo magacayga soo qaadin. Horta Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto wiilkan hooyadii. Wiilkan hooyadii Ilaahay subxaana wa tacala horta ha u naxariisto. Wiilkan hooyadii maanta hadday noolaan lahayd, maadaama sida hadda la sheegay gabadhan wiilka hooyadii ay tahay gabar Jaamac Siyaad ah oo weliba qalas qalas dhashay ah, oo haddii aan dhihi karo maanta hadday joogi lahayd gabdhaha Dhulbaanta dhiiggaa lagu yaqaanay, ayagoo awalba yani waxaa weye tolkooda difaacayay iyo dhiigooda dhaqaaqay, islaan 9 bilood iyo sugeeda cunug ay soo waday, yani waxaa weeye ay islaan kale ku dhegan tahay, u malayn maayo inay dhici lahayd intii waxaa weeye Fahiimo Quuji maanta intay qeyliyayso inaysan waxaa weeye ay sii qeylin lahayd. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa meeshaas xikmad ka wado. Fahiima maanta inay qalqeyliso, wiilka ay ku hanjabto, waxaa weye waxyaabaha qaar ku sheegto, garowaan ugu tagayaa dhahdo, waxa keen waa la yaqaanaa, waa hooyo la-aan. Iyo sidoo kale asaga dhanba inuu yahay dad yani waxa weye inaysan la dhalanin, walaaladii, abtiyaashii, adeeradii, qof yani waxaa weye iyada maanta kala hadlaya ma jirto. Inkastoo aan arkayo waxaa weeye dhalinyarada reer Puntland inta ugu badan, weliba reerka Majeerteen hadda aan dhehe, inay wiilkan garab taagnaayeen oo ay lahaayeen wiilkan wuxuu tagay xaqiisa meesha ku dhacsan lahaa, ha laga leexdo, Garow uu joogaa, Garow waa ammaan, waa meel yacni waxaa weeye uu rabbigii inuu ku suga ma ahane cid wax ku dhamaysa aysan jirin, rabbigii meeshaa ku sugayaa, ha laga leexdo. Dhalinyaradaas waan bogaadinaya horta. Laakiin inkastoo wiilkan inay u caqli celiso, waxyaalo badan ay kala hadasho ay muhiim ahayd, laakiin intay meel soo fadhiisato ee waxaa weeye maama Qadan Qaran xitaa inay ayada maanta ka afdheereyso, ay tiraahdo Qadan waa sidan, Qadan waxaa weeye waa maamo wanaagsan, wiilkan asagaa waxaa weeye baa ani sheekada waxaan fahmi waayo maama Qadan Qaran iyo wiilkan markay isqabsadeen, ayada Fahiimo waxaan aragnay ordaysoo life waxaa weye dad ka soo furatay, dhalinyaro kale la soo fuushay, su-aalo la weydiinaya, haye Fahiimo xaggee wax ka dhaceen, wax noo sheeg. Ayada meesha dagaal ka dhacay maysan joogin, cidda lala dagaalay ma aha, qofka waxaa weye wax ii qaban lee, xuquuqda ii raadin leeya ma aha. Ayada dagaalkan meelay kasoo gashay ilaa haddana waan fahmi waay, dagaalkan meelay kasoo gashay waan fahmi waay. Wiilkaana nin rageed waa nin rageed, nin rageed dhalay, waayo sababtoo ah ilaa ay haddeertaan lifeafka intuu soo furanay, ilaa haddeertaan markuu xitaa Fahiimada laftirkeeda uu ugu jawaabayo, waa tii yani waxaa weye uu lahaa aniga ragga ayaan la tirsadaa, dumarka lama tirsado, dumarkana ma caayo, ma aflagaadeeyo. Laakiin hadalka yani wuxuu ka hadlay meeshiisuu dhiga hadalka. Fahiimo marka waxay ka gubanaysaa wiilkaana caddayma hadda ka hor i tusay, dadkuu duubaa waxyaabahan, waxay rabtaa inuu dhaho haa waa runtaa, waxbaan duubaa, haddaan duuban wax iga qaaday, inuu intaa dheer rabtaa. Waagaa direed ma arki jirta xaafadiina mid fulay ah, mise yani waxaa weye gabar fulayad ah, markii yani waxaa weeye xaafadda la joogo, mise yani xaafadda laga yara durugsan yahay, soo ma jirto yani markaad ka geesisan tahay oo meel intaad isku heshaan duur aad laba jallaaf waxaa weye intaad kor ka keento aad qoorsagaaro ku qabato, yani waxaa weye yani ciyaalka maysan dhihi jirin gurigiinaad joogtaad igu dilaysa, xagga waad imaan doontaa, carwakaas wax walboon haddeertaan aan sameeyeyna sheeg camal, soo lama dhihi jirin. Hadda Fahiimo waxay rabtaa inay tiraahdo aniga wax walboon sheegay waxay ii dhahdaa nacamtu bilah, waa sax ii dheh. Wiilkaa yarkan wuxuu yidhi waxay Fahiimo sheegto waxba kama jiro, aniga Faysal ma duubin, walaa qarankaana duubin, walaa yacni nin dhan bay leedahay qarankaagii inaad duubto sheeg, dagaalkii waxaa weye Gooja Cadde dadkii fashilay inaad ku jirto sheeg. Haddaba marka Fahiima waxaa yani waxaa weye haddeertaan dul hooganayso ceeb ah reerkii Dhulbaante inay ceebeynayso, reerkii Dhulbaante ayay jaa-ifeynaysaa, reerkii Dhulbaante ayay meel oga dhaceysaa. Sababtuna waan kuu sheegayaa, reerkan Dhulbaante wiilkan waxay u yihiin habaryar iyo abti bay u yihiin. Habaryar abti maadaamay u yihiin, wiilkan inay ku digato, inay waxa weye canaanato, inay yani meelaha qaar kala dul dhacdo waa laga muhiimsan yahay. Inay laakiin xogo yani mararka qaar yani hoosta yani kala hadasho, tiraado waryaha ee hoosta furaha kaga rogto, waryaha saa baa ku qaldan tahay, maamada waxaa weeye kaa soo qaaday duurka cidlada ah, adigoo waxaa weye qori aanan kula ekan la ordaysay, maamada waa saas ku yeeshay, sharafta arti ku yeeshay, maanta dadka arti waxaa weye kugu soo dhex dartay, ha ku caasin inay dhahday. Laakiin intay meel soo fadhiisato, ma qofkii yani waxaa weye maanta u haliili lahaaba oo waxaa weye gebi ahaanbu yani cunugaa yarka waan dilayaa, kan baan yeelayaa, Fiima yay dili jirta, macnaha qofkii dishan xaguu joogaa, qofkii disho xaggee lagu duugaa? Waa su-aasha isweydiinta mudane. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay reerka Dhulbahante mas-uuliyadda cunugaas waxay saaranta haddeertaan Majeerteen. Haddii waxaa weye arrinta halkaa kasii badisaana, hadda Majeerteen iyo Dhulbahante umay baasha noqonaysaa sida saxda haddeertaan aan ujeedo, waayo Fiimo Xalay waa laga dhiciyey. Waxaan arkaynay xitaa in la yidhi wiilka isaga ah agtiisa iska dhaafay, xitaa Garow iska dhaafay, meel u dhow xitaa ma tegi karti. Waa sida ragnimada ay ku jirto. Fahiima wiilkaa yarka waxay rabtaa inay ku saxato baab aanan horay, waxaa weeye isaga iska dhaafay, xitaa abkowgiisa xitaa uusan samayn mise awowgiisa uusan samayn. Calaa kulli xaal, waxaa leeyahay Fahiima inay xishooto ayay ku wanaagsan tahay. Wiilkaa way dhali kartaa, habaryar bay u tahay, hooyay u tahay. Waxaa weeye inay maanta meel lasoo fadhiisato, la caraatanto sida ayadii, waxaa weeye qoftii wax uu yeelay, waxaa weye uu ka hadlaya laafaf usoo furinaya in ayada camal. Waxaan leeyahay xumaan bay kugu tahay arrintaas. Weliba waa inaad ka bixisaa cunugaas, inaad sabeen xir ku xirtaa, madax aad ka dhunkataa, weliba waxaad ka sheegtay waa inaad beenisaa. Aniga intaasaan leeyahay. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doona, muuqaalka noo like, subscribe noo saar, oo weliba gebi ahaan nagu soo biiri hadaan cusub tahay. Haddii aad hore noo jir waxaad sugaysaa kuley muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.